Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey Saamiye Cumar Muuse oo socdaala ku timid ee dalka. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Saxafi oo soo dhoweyntaasi nooga qayb galay.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Cumar Shucayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Cali Dhakuule, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Gadheer iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid, mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa maanta madaarka caalamiga ee Cigaal ku soo dhoweeyey wakiilka Somaliland u fadhida dalkaasi Finland, kana mid ah madaxda kaambeynka ee xisbigaasi Kulmiye ee qaaradda Yurub, Marwe Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Mas-uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlayay garoonka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa ka waramay doorka iyo kaalinta weyn ee Somaliland ay ugu fadhido Marwe Saamiya Xaaji Muuse, ayay yidhaahdeen, marka laga hadlayo u ololeynta qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland ee qaaradda Yurub iyo taageerada, ayay yidhaahdeen, ay ku leedahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisana. Mas-uuliyiintaasi oo arrintan ka sheekaynayana waxay yidhaahdeen:
Waxaanu si qalbi furan lagu soo dhoweynaynaa Saamiye Cumar Xaaji Muuse oo ah safiirka Finland u jooga Somaliland, ahna guddoomiyaha ictiraaf raadinta ee maxay toyeen Finland. Runtii waa inan aad iyo aad u qiimo leh. Islaan wax badan bay runtii xisbiga u soo halgantay, wax badan bay soo qabatay. Waxaananu ku leenahay ku soo dhowow waddankaaga hooyo.
Waxaanu soo dhimaynaa Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Waxaanu leenahay dhulkaagii hooyo ku soo dhowow. Saamiya, waxaad la kulantay 40kii cishe ee loo diyaargarooyay doorashada kambeynka. Waxaan filayaa sidaad uga soo ciyaartay Helsinki iyo waddamadii aad ku nooladaad hore isaga sharaxday, adoo khabiir ku ah habka doorashada, maadaama dal shisheeyaba dee ka soo kaambeyn garaysay. Halkanna waxaan u malaynaya dee inay biyo badanoo fadhiyo dhaqaajin doonto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay imaantinkaaga. Welcome to your home.
Waxaanu leenahay walaal Saamiya oo waa qof karti leh oo aqoon fara badan leh oo wax badan xisbiga Kulmiye gelisay, dalka gelisay. Waxaanu ku leenahay welcome your home.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa Saamiye Muuse oo ah safiirka Somaliland ee Finland oo dalka ku soo laabatay. Waxaanu ku leenahay Saamiya, ku soo dhawow dalka, welcome. Hawl badan baa socoto, wakhtigaad kusoo beegatay dalka. Hawshaan waxaan rajeynaya inaad ka qaadan doonto qayb laxaad leh sida horeba lagugu yaqaanay. Welcome, welcome.
Qiyaas kartid intaa qiimaheeda iyo qaayaheeda. Markaa waan kusoo dhaweynaa Saamiya. Howlo fara badan bay qabatay, xisbiga Kulmiyana ay la qabatay.
Saamiye Muuse waxaan leeyahay soo dhawo, welcome dalkaaga hooyo, ku soo dhawey kambeynka xisbiga Kulmiye, qalbi furan, gacmo furan, aad baan u faraxsannahay.
Gebagabadii soo dhoweyntaasi, wakiil sharafeedka Somaliland u fadhida dalkaasi Finland, Marwo Saamiya Cumar Xaaji Muuse, ayaa ka mahad celisay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey dalkeeda hooyo, waxayna tidhi:
Shucuurtayda yani ma aqan maanta inaan cabiro, af Soomaaligu iga lumay. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta in aan imaado dalkaygii hooyo. Waa markii saddexaad aan imaado. Waxaasna waxa weeyaan dareen Somaliland oo igu jira. Maantana waxaa igu jira dareen Kulmiye iyo dareen aan maanta aan musharaxa Muuse Biixi Cabdi aan dareenkiisa ku shaqeeyo, insha Allah. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada, taageerayaasha reer Kulmiye oo dhan.
Waa Cali Saxafi iyo Cabdiraxiin Muuse, telefishinka qaranka, Hargeysa.
Geesta kalena xisbiga Kulmiye waxa uu munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey saraakiil ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Soo dhoweyntan loo sameeyey siyaasiyiinta kalaha Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buuba oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ee cariga Ingiriiska ayaa soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista, ciyaaraha, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, qaar ka mid cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Master Jaamac Shabeella iyo sidoo kale qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay siyaasiyiintan kale ah Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buuba ay door muuqda ka qaadan doonaan ololaha iyo kaambeenka xisbiga Kulmiye ee fooda inagu soo haya. Waxaanay Xuseen in ay uga yimaadeen cariga Ingiriiska sidii ay hawsha xisbiga Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinacooda uga geli lahaayeen.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo Maxamed Mahdi Buubaa iyo Abubakar Maxamed oo runtii ahaa niman wakhti badan geliyey siyaasadda dalka iyo horu socodkiisa.
Abubakar Maxamed Shukri, Maxamed Mahdi Buubaa, kusoo biiristoodii xisbigu muddaba waanu sugayna. Iminka kaalin baa u bannaan wey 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 wey, labadaba hawl fara badan baa sugaysa.
Haddaanu nahay deegaankan koonfurta Hargeysa, gaar ahaan dadka taageersan ama ka shaqaynaya sidii xisbiga Kulmiye uu ugu guulaysan lahaa doorashada madaxnimada soo socota, cududoodii iyo caqligoodii iyo fikirkoodii ayay runtii nagu soo biiriyeen, waanaanu soo dhoweynaynaa insha Allah. Kaalin weynna way ka geli doonaan sidii hawshaasi iyo guushaasi ay u dhalan lahayd. Waxaan doonayaa arrintan munaasibadan inaan fursad yaroo kale uga faa'iidaysto oo ku saabsan arrin maalmahanba ku jirtay waxa weye social mediaha ilaa xalay ilaa shalay. Khaasatan waxaa jirta hadal aniga laiga soo xigtay oo TV-ga Ariel waxa weeye baahiyey. Maantana waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, talada waddankana haya, mucaarid in badan soo ahaa, hoggaankiisa iyo waxa weeye musharaxiisa iyo hogaamiyihiisa iyo guddoomiyihiisuba waa mid qura, waa Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay qoladaa soo korodhay ee waxgaradkaa ee markay xaggaa joogeenna taa Cabdirasaaq uu ka warramayay waxtarkooda, kolkay halkan yimaadeenna kasii badin doona.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa waddanka reer Buube. In badan baa ku maqasheen xisbiga Waddani, kuwii Kulmiyana waa kuwan. Maxamed Mahdi baanu ka haysanaa oo u babac dhigi doona insha Allahu qolada Waddani joogta. Marka waxaan leeyahay Abakorna waa raggii waaweynaa ee joogay Ingiriiska, waa raggii markaanu waddooyinka samaynaynay isagii iyo Maxamedba, raggii aanu u diri jirnay ee kaalmada noo soo ururin jiray ee kaalinta xooggale kaga jiray ee qof kasta oo halkan ka tagaa markuu Ingiriiska tago ku soo dhoweeyo weeyaan.
Sida kale dee asxaab baa la yihi, qabiilo laba ahee waa asxaab, nin walibana halku ku jiro inuu guulaystaa buu jecel yahay. Dee Allaha lagu guuleeyo Kulmiyaanu leey.
Geesta kalena Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buuba oo ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ee cariga Ingiriiska ee loo sameeyey soo dhoweyntan ayaa waxa ay ka warrameen doorka iyo dadaalka ay u geli doonaan sidii xisbiga Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalkan.
Waxaan uu soo kici tirnay wax kale mu aha, waxa weeye inaannu qayb lexaadle ka qaadanno ololaha iyo kaambeynka xusbiga Kulmiye, aananu falowgeed qabanno siduu xusbiga iyagaasi aanu taageersannahay mar kale ugu guulaysan lahaa jagada maxay ahayday madaxweynaha.
Xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi oo aanu jecel lahay inuu ku guulaysto, hubnana inuu ku guulaysanayo doorashada soo socota. Aad iyo aadna waxaanu ugu nimi inaanu taa ka shaqayno, meel kastana waa u maraynaa, hawshana waa kala qayb qaadanaynaa walaalahayagii jooga ee naga soo horreeyey. Waxaanu leenahay hawl wacan ayaynu qabanaynaa, xisbigana waynu taageeraynaa.
Warar naga soo gaadhay magaalada Burcana waxaa tafaasiishiisa noo haya Khaliil Bareekh Awraan oo ka mid ah wariyaasha TV-ga qaranka.
Waxaana markii uu shirkani soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo sheegay in laysku afgartay in la dhiso xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaana ay sheegeen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye muddadii 7da sane ahayd dalka xukuumayay uu qabtay waxqabad ballaadhan, iyagoo sidoo kalena sheegay in laysku afgartay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale madax banaanida Somaliland.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobada waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka, oo xil weyna insha Allah bismillahi karim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa, markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillahi kariim, sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu qabsannay.
Waxaan kaloo salaan u gudbinayaa dadkan ka howlgalay shirka ee sida wanaagsan ee agaasiman uga shaqeeyey, iyagana salaan baan siinaya. Waxaan raacinayaa labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda. Waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanay. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad moodaa in laysu cadhaysan yahay. Marka laga dareero qola badisana waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceeblaan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmaynaa.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maayarka degmada Caynabo oo uu weheliyo maayar ku-xigeenka degmadaasi ayaa kormeer ballaadhan oo ugu kuurgalayaan xaaladda dad iyo duunyo ku soo maray dadka degan kaamka ay ku soo barakaceen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Jaamac Buudacadde oo xarunta haatan ku sugan.
Maayarka degmada Caynabo uu helinayo ku-xigeenkiisa Abubakar Shida Cali iyo xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax ayaa waxay soo booqdeen kaamka barakacyaasha ee ku yaala bariga magaalada Caynaba, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhaysay qayladhaan ku wajahaan dhinaca xanuunka jadeecada oo farabaas ku haya dadka barakacyaasha ah iyagu kaamkaasi ku jira. Maayarka degmada Caynab iyo mas-uuliyiinta kormeerkan kuwa helinayay waxay mid mid u booqdeen dadka bukaanjiifka ah ee iyagu la ildaraan xanuunkaasi jadeecada, iyagoo baaq qayladhaanana u diray wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waad aragtaanoo dadweynaha iyo maatada isugu soo baxday waxay u liitaan oo u daran yihiin. Baahidu weyna daanweyno dee waa loogyahoo, waa dad 2500 baa yaalla degmada Caynabo. Waa dad baahi dee wax mar wada qoraana ma jiraane, maalinba 100 qof iyo 10 qof iyo 50 qof baa la qoraa. Marka intooda badan baahi baa haysa dadkan oo wadadaadii aad u baahan. Caruurtiina waad aragtaan oo waxaa ku dhacay haddeer kala guurka cimilada ayaa waxaa keenay kuleylka faraha badan leh iyo bacaha ay ku hoos jiraan ayaa waxay keen in tiimam saayida loo soo diro oo degdega.
Oo gurmada wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay deg deg mid ah loo soo diro oo gurmada oo xoojiya gobolka Saraar si iyo hay'adahaba si ay ula dagaalamaan oofka iyo jadeecada ah, waayo wax kalena uu helinaya mar hadday xanuunadu dilaacaan kuwa kalena way ku daba jiraan. Sidaasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum.
Inay Ilaahay u samraan, dowladdoodana u samraan, wixii ay Ilaahay iyo hay-adahana wixii Ilaahay ku helaan ay cunaan oo sidii deganeyd ee walaaltinimada iyo u deganaadaan. Haddana xanuunaa jira, jadeeca ka mid ah, waxaa ka mid ah jadeeca hadda soo kacday, hargab baa jira, oof baa jira. Dhammaanba wasaaradda caafimaadka waxaa ka codsanay doonaa inay tallaabo soo arrinta soo dedejiso, kormeer u soo dirto. Hay-adahana waxaanu ka codsanaynaa dadkan iyo xukuumaddaba inaan la ilaawin oo kambayn lagu ilaawin ee meel la saaro inta ka hadhay kala wareega dowladda. Dadka inaan meel la saaro, aan la ilaawin ee meel la saaro baa ka codsana xukuumadda iyo hay-adaha ka codsano. Xukuumadda waxaanu ka codsanaa ummaddan baaxaddan le aa ogtihiin inta kala wareega inaan la ilaawin oo lagu ilaawin dee doorashada meel la saaro qaxootigan oo meel lagu ogaado oo hay-adaha loo qaybiyo oo hay-adaha lagu ogaado.
Jadeeco iyo bahal qufaca ayaa dadkii haysta, shuban, baahidu way jirtaa. Dee Ilaah baa baahida biye, maxay haytay, hoygana waa ka caddaysin bacadka roobka, maxay haytay, dadaalli'ina waanu tirsanaynaa haddaanu maatada nahay ayaanu tirsanaynaa aad iyo aad, taasoo aanu doonaynaa in dee aad iyo aad xilkas nooloogu noqdo wixii xagga Ilaahay ku xidhan mooye de xagga aadamaha wixii Ilaahay noogu soo dhiibay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.
Munaasabad lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ee ka gashay imtixaankii shahaadiga ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu warkan noogu soo diray wariya halkaasi nooga soo warramaa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ka dhacay dalka, kaasi oo iskuulka boardingka degmada Qoryaale ku lahaa 8 arday oo ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, dhalinyaro, haween iyo maamulka degmada Qoryaale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha iskuulka boardingka ee degmada Qoryaale, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, iyo caaqil Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo xubno ka mid ah guddida gacanta ku haysa iskuulka boardingka ee degmada Qoryaale oo ka warramay dadaalkii iyo tacabkii ay geliyeen ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland.
Dugsiga sare hoyga Qoryaale waa dugsi waxa weeyaan boodhana. Wuxuu isugu jiraan ardaydu waxa weya arday hooya, arday hooya waxa weeyaan dugsiga u hooyata oo cuntadooda iyo waxa hooyaho waxa halkaa ka bixisho waxa weeyaan dhammaan waxyaalaha baahiyaadka looga baahan yahay, dee noloshii looga baahan yahay, iyo arday dheeyaho waxa weeyaan maalintii dhigato nuso saace ku leh, dabeedna ka rawaxdo waxa weye degmadii u rawaxdo, waana ardaydii degmada ka soo baxday ee dugsiga hoose dhexe degmada ka soo baxday la bilaabay. Kolley waxa weeyaan dugsiga waxaa aasaasay waxa weeye dowladda iyo deegaanka Qoryaale. Guul noo ah waxa weeyaan dee ardada waxa weeyaan tacabkii waxa weeye la geliyey ay geliyeen dadka deegaanka, macallimiinta waxbaraysay iyo waxa weeyaan dowladduba ay gelisay, in maanta waxa weeyaan dee midhihiisii muuqdo.
Waxaa kale oo aynu ku mahadnaqaynaa munaasabadeennan qiimaha leh oo aynu ugu foolaadaynayno ama lagu muunaynayo ardaydii dugsiga sare ee hoyga Qoryaale, ardaydii kaalimaha ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee qaranka, oo ay 8 ka mid ihi kaalimaha sare ee tantobka ay galeen. Waxaanu jecelnahay munaasabaddan waa u mahad celinaynaa dhammaan dadkii soo camiray heerarkooda kala duwan ee wakhtigooda soo lumiyey.
100% waxaanu leenahay ardayda hambaliyo, waalidka waxaanu leenahay hambaliyo, macallimiinta waxaanu leenahay hambaliyo.
Inamadaa inaga dhaliyey guusha keenay iyo macallimiintooda baa mahad u sugnaatay.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo wax badan wax badan ka qabatay. Wasiir Cali Mareexaan oo maruu xildhibaan ahaa iyo maruu wasiir ahaaba degmada iyo iskuulkaba ka qabtay baan isagana halkan ugu mahadnaqaya.
Waxaa xus mudan oo xafladdan ujeeddada loo qabtayba Ay tahay ardaydan kaalmaha sare dalka ka gashay ee dugsiga sare Hoyga Qoryaale.
Suldaan Yuusuf Cabdi Cawed, Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, cuqaal iyo mas-uuliyiin ku hadlayey magaca shirkadda Dahabshiil iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Golis oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydii guusha ka soo hoysay imtixaanaadkii shahaadiga dalka ka dhacay.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, si gaara u xusayaa guddoomiyaha degmada Bile, oo runtii aan aaminsanahay magaaladu toddoba waxay Qoryaale muuqatay oo Qoryaale noqotay intii uu Bile joogay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay u muuqataa oo Ilaahayna tusay, Ilaahay inuu ku ilhaamiyey oo ay dadaaleen oo dadaalkoodii uu midho dhalay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Waa xaflad aad iyo aada u qiimo badan, xaflad arday loo qabanayo aqoomeed. Intaa in ka badan la fadhiyo iyo in loo baarigoba aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo la dhiirigeliyo.
Shirkadda Dahabshiil kolley shirkaddu mar walba inay wixii ay ummadda ka faa'iiday wax ka soo celiso, wax ku soo celiso way tahay, oo nidaamkaas waa nidaam u degsanaya, policy u yaalla.
Awalan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Allah halkan soo gaarsiiyey.
Taa waxaa kasi daran guusha nooga soo hoyatay dugsiga sare Hoyga Qoryaale iyo Somaliland oo dhan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo siyaasi Xasan Macalin ayaa hambalyo u diray ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadigaha ee ka baxay dugsiga boardingka ee degmada Qoryaale, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay maamulka iyo macalimiintii kusoo tacabtay muddada dheer.
Munaasabaddan aynu joognaana waa munaasabad runtii aada u qiimo leh oo farxad leh. Carruurteennii iyo ardaydeennii iyo tacabkii aad soo wada gasheen oo maanta dalkii oo dhan kaalinta koowaad ama top 10-ka sideed ku yeeshay, ummaddii ka soo shaqaysay oo dhan, debed iyo gudo iyo dowlad iyo shacib, madax dhaqan iyo madax dowladeed, ganacsato, dhammaantii waxaa halkan runtii waynuga ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
Marka ugu horeysa waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo inaynu wadaagno farxadda maanta madashan quruxda badan aynu joogno oo ah madal cilmiyeed, madal aqooneed. Haddii wax lagu tabco oo runtii la isugu tago oo Ilaahayna lagu tala saarto oo tan oo kale ay dhasho, waxa weeyaan waxyaabaha guulaha uu aadamuhu ku farxo bay ka mid tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii shahaadiga. Sidoo kale waxaa iyaguna shaada sharafi lagu maamuusay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir dowlaha waxbarashada, guddida gacanta ku haysa boardingka Qoryaale, maamulka degmada Qoryaale. Sidoo kale halka ardayda dugsigaasi ka baxdayna ay iyana guddoonsiiyeen macalimiintii iyo maamulka iskuulkaasi muddada dheer wax soo barayey. Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ururka magaciisa loo soo gaabsado ICAN ee ka hortaga saameynta hubka ee caalamiga ayaa lagu soo waramayaa in uu ku guuleystay biladda Nobel Peace Prize la yidhaahdo. Waramuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Dhiif.
Biladda nabadda adduunka ayaa bisha Oktoobar la sheegaa cidda heshay. Markii qiimeyn lagu sameeyey, waxaa go-aan lagu gaadhay inay heleen ururka ICAN oo ah guruub caalamiya oo ka soo horjeeda saameynta nukliyeerka ama haysashada nukliyeerka, anti nuclear. Biladaas oo lagu bixiyo dalka Norway sanad kasta laga soo bilaabo 1901-dii ilaa hadda, waxaana la guddoonsiinayaa 10-ka bisha 12aad 2017. Waxaanu wax ka weydiinay aqoon-yahan Siciid Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta haddaba waxaa la siiyey 2017-ka urur aada runtii u qiimo badan oo ka hortaga waxaan la yidhaha nuclearka. Waxaana ururkaa la yidhaha International Campaign Against Nuclear, oo ICAN loo soo gaabiyo. Waana waxa weeye waa group caalamiya oo ka soo horjeeda samaynta nuclearka iyo haysashadiisaba ayay ka soo horjeedaan. Marka Arrimaha nuclearka waan isla garanaynaa wuxuu yahay, waa qumbula duniye waxaynu ku odhan jiray af Soomaaliga, oo markaa dee haddii meel lagu dhufto ay meelo dhani qarxayaanoo dee wax badan oo dhibaato badan ka imanayso. Marka ururkaasaa runtii ku guulaystay, aadna waa loogu farxay, waana la soo dhoweeyey dhammaan shicibka iyo dowladda Norwayba. Waa bilad sharaf la siiyo dadka inta badan nabadda ka shaqeeya, waana bilad qaaliya, waa biladda adduunka ugu qaalisan. Dadkii la siiyey waxaa ka mid a Obama baa ka mid a, waxaa ka mid a, maxaa la yidhaha, Gorbachev baa ka mid ah, Yaasir Carafaad, Mandela baa ka mid ah, yacni madaxweynayaashii caanka ahaa baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la siiyaa ururo oo ururo waaweyn oo United Nationka iyagana waa la siiyaa haddii ay wax wanaagsan ka soo qabteen sanadka. Marka waa bilad runtii, waa biladda ugu caansan adduunka uguna qaalisan ayaan odhan karaa. Dowladda Norway baa bixisa oo ilaa dee taariikhyan bay bixin jirtay. Oslona lagu bixiyaa, sanadkiiba hal mar baa la bixiyaa. October baa lagu dhawaaqaya, Decemberna waa la bixinaya. Marka waa laga soo qayb galaa, qof uu yimaadaa, maxaa la yidhahdaa, qofkii ama ururkii la siiyeyna way yimaadaan. Shir weyn baa lagu qabtaa golaha degaanka ee hoolka golaha degaanka ee Norway.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa oo naga intaasi tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inuugu xigaa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda, soo dejintooda iyo diristooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo isarag dambo xiisa leh.